الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalin jimco ah, taariikhda islaamka ee Rabiicu Thaani, bishii afraad ee tirsiga islaamkuna ay tahay 5, oo waafaqsan 20-kii bishii 11aad 2020-ka tirsiga gaalada. Waxaa runtii sharaf weyn iyo wanaag fara badan aan dareemayo inaan maanta booqasho ku imaado gurigan ama dhismahan iyo maclamkan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee runtii aan aada iyo aada ugu farxay, Markasu Beyt Ilmacmuur, oo u gaar ah arrimaha dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga ee dumarka, oo ay dumarkii daaciyaadka ahaa, taalibaatu cilmiga ahaa, ay gacanta ku hayaan, lagana faa'iideysto, u noqotay meel ay ku kulmaan oo iyaga laftoodu ay aqoonta shareecada iyo waxyaabaha kale ay adduunyada uga baahan yihiin ay kusoo bandhigaan. In badan baan aada u jeclaystaa runtii in ay dumarku yeeshaan xarumo u gaar ah oo iyagu ay maamulaan, iyagu isku wacdiyaan, waxyaabo fara badan oo shaqooyinkan xirfadaha la yidhaahdo lagu barto, hadday tahay dawaarada, hadday tahay qurxinta iyo waxyaabaha la midka ah, oo weliba ay noqoto markas iyo maclam baahida ay dumarku u baahan yihiin ay ka helayaan, hadday noqoto xaggii diinta iyo hadday noqoto xaggii adduunyadaba. Marka runtii waa bilow iyo barbilow aada iyo aada u qurux badan. Shalay ayay ahayd markii Gabiley laga daahfuray kan oo kale. Gobollo kalena insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in laga furi doono. Runtii waa khayr aada iyo aad ay habboon tahay in loo taageero, lagu farxo, la garab istaago, in ay yeeshaan dumarku dowrkooda ay nolosha ku leeyihiin, dowrka ay nolosha ku leeyihiin inay iyagu yeeshaan, in laga helo taalibaati cilm, culimo laga helo, shuyuukh laga helo, ku filaada waxa weeye baahidii dumarka diinta. Waxaan wada ognahay Caaisha radia Allahu tacaala canha, afadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh, inay ka mid tahay toddobada saxaabi ee ugu axaadiis warinta badan saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aabaheed kuma jiro Abubakar, Cumar kuma jiro, Cuthmaan kuma jiro, Cali kuma jiro, khulafaa raashidiinka waaweyn kuma jiraan, bal ee alcasharatu almubasharuuna biljanna kuma jiraan toddobada saxaabi ee ugu axaadiista faraha badan. Waxaana ku jirta Caaisha radia Allahu tacala canha wa ardaaha. Taa waxaa laga qaadanaya marka dowrka gabadha muslimadda ah, hooyada muslimadda ah, inanta muslimadda ah, dowrkeedu inuu aada iyo aada iyo aada u weyn yahay haddii ay helaan meel ay kusoo bandhigaan. Oo weliba anigu waxaan aada iyo aada u taageeraa in nooc ay helaan dumarku meelo xarumo u gaaro iyagu ay ibdaacooda kusoo bandhigi karayaan, oo aanay daruuri noqon inay u baahdaan markii la wacdinayay shiikh loo keeno, oo iyaga ay kasoo dhex baxaan shiikhaadkii, mufasiraadkii, faqiihaadkii, ilaa maa hunaalika. Marka runtii aada iyo aada baan ugu faraxsanahay baadirada noocan ee iminka bilaabatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo farabadiyo. Haddaan intaa ku dhaafo dareenka aan doonaya inaan cabiro maclamkan iyo wixii la halmaalaa, mowduucan ciwaankiisu yahay dowru lmar'a almuslima fi daxdi ma yuhiiruhu algarb aw algarb alkafir xowla almar'a, inaynu caddayno dowrka ay ku leeyihiin gabadha muslimadda ahi inay difaacdo diinta, ka difaacdo mujtamaceeda, ay ka difaacdo beenta la dhoobdhoobay ee gaalada iyo kuwa gaalada u adeegaya ay inta badan faafinayaan. Mowduuca waxaan u doortay, waxaan in badan ka waayey saaxada dowrkii dumarka oo runtii aan muuqan, dowrkaasoo ku saabsan.
In loo jawaabo cidda waxaa soo tuuraysa. Cidda waxaa soo tuuraysaa afkiinii bay ku hadlaysaa. Waxay ku hadlayaan ma aha dumarka waxaa ka hadlaya ma laha anigoo ina hebel hebelaa dulmanoo dulmigaasi igu dhacay halayga kor qaado. Waxay ku andacoonaysaa dumarka ayaan anigu u doodayaa xuquuqdoodii. Meelay dumarku isugu yimaadeen oo yidhaahdeen heblaayo iyo heblaaya noo doodaysaana ma jirto. Meel cagsigeedana ma jirto oo dumarkii ay leeyihiin naga fadhiista waxba nagama maqneen, iyana ma jirto. Idan qofkii markaa caadiga ahaa ama ubadkii dhalinyarada ahaa ee soo kacayay, waxaa laga yaabaa beenta haddii lagu celceliyo run baa la moodaa. Beenta haddii lagu celceliyo dadka kale iska daaya, ka ku celcelinaya ayaa laga yaabaa marka dambe inuu run moodo. Sidaa daraaddeed dowrkii gabadha muslimadda ah meel kastoo ay nolosha kaga jirto, hadday aqoon diimeed baratay, hadday baratay aqoon maadi, hadday gurigeeda joogto, waxaa loo baahan yahay dowrkeedii inuu muuqdo, waa lagama maarmaan. Mowduucaasi waxaynu in badan ka dharagsannahay in badan in culammadu ay ka warrameen makaanada iyo booska uu sharciga islaamku uu dhigay gabadha muslimadda ah, oo islaamka ka hor xilligii jaahiliyada iyo islaamka dabadii aanay dhici karin sinaba xuquuqda sharcigu siiyey inay cidi siiso ama usoo dhowaato, wax suuragala ma aha. Laakiin mushkilad jirtaa waxa weeye xadaaradan ama ilbaxnimada reer galbeedku waxay ku dheeraysaa inay been sheegto, in dadka iyo shucuubta la siro, in wixii wanaagsanaana loo caayo dadku ay haysteen. Waayo waa gumaysigii oo dhinac kale loo rogay weeye. Gumaysigaa dhinaca loo rogay wuxuu ka tegay wixii wanaagsanaa eed haysay in lagaa barakiciyo oo lagu yidhahdo waxba ma haysatid, waa qodob. Wixii kharibnaa iyagu hayeenna la qurxiyo oo qofkii uu moodo in wax badani ay ka maqan yihiin. Qofka waxaa la gaadhsiinayaa inuu is-inkiro, inuu yidhahdo anigu waxba ma haysto, anigu waxba ma haysto, waxba ma ihi. Marka uu doonayo inuu tusaale sare soo qaato, inuu yidhahdo sida reer galbeedka iyo waxyaabaha lamidka ah. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale waxay aada iyo aada ugu dheereeyaan gaalada reer galbeedku dadka inay isku diraan. Dad badan waxaa laga yaaba inaanay dareensanayn dowladaha reer galbeedku oo Maraykanku kow ka yahay, caqiidada ay aaminsan yihiin ee caalamka ay ku maamulaan waxaa ka mid ah in dadka laysku diro si looga dhex faa'iidaysto. Mana qariyaan, way qorantahay, laakiin dadku waxba ma akhriyaan. Hadday akhriyaanna waxay akhriyaan wax loo soo tarjumay ama loo soo fasiray bay akhriyaan. Caqiidadooda mutaasilka ah waxa weeye dadka in la isku diro. Marka la isku diro, isku dirkaasi weligii inuu taagnaado oo aan la xallin si looga faa'iidaysto oo masaalix fara badan oo ay leeyihiin uga gaadhaan. Hadday bima ka soo qaadno qadiyadda Falastiin, 48-kii qarnigii tegey ayaa waxa weeye ay Yuhuuddu qabsadeen. Ilaa maalintaas siraac baa ka jira. Gaaladu kuma tala galaan inay Falastiiniyiinta inay waxanba intay xaaqaan ay Yuhuudda u gacan geliyaan. Falastiiniyiinta in lasoo kiciyo bal la yidhaahdo war intanna bal Yuhuudda ay qaata, intanna bal Falastiiniyiinta uga tago, iyagana dowladu sameeya, taana ma sameeyaan. Sababtu waxa weeye ishaysadka qadiyaddaa taagan ayaa dani ugu jirtaa. Taasi waa xaggii dowladaha. Xaggii mujtamacaadka laftooda in la isa suro oo dumarkii la yidhaahdo raggaa idin dulmiyey, isla markaana aan farta lagu fiiqin oo aan la odhan ciddaasaa idin dulmiday. Dabcan waxay u socdaan oo hoosta ay ku wataan islaamkaa idin dulmiyey, axkaamta shareecada la idinku dulmiyey. Waxay kaloo doonaya inay xaqiijiyaan in isku dhacaasi uu noqdo shay taagan oo mar walba la is haysto, oo mar walba marka la yimaado lacag baa lagu cunayaa, bashad baa lagu cunayaa, akhlaaqxun baa lagu samaynaya, waxyaaba badan baa lagu samaynaya bismi dumarka xuquuqdooda. Yani dumarka xuquuqdooda loo doonaya malaayiin dollar baa lagu cunaa. Sidaa daraaddeed mashruucu inuu soo afjarmo dhammaado la dooni maayo, lana dooni maayo ciddan dulmisay ee meeshay taagantahay in la yihahdo kuwaasay naga soo qabtaa, mashruucii baa soo xidhmaya.
Beenta nooc kala duwanee noocyadaas waxa weeyaan dadkii muslimiinta leyla nahaar lagu dhex faafinayo ayaa runtii dowrkii culimmadu intii ay awoodi karayeen way ka hadlaan, in badan bay ka hadlaan, ay caddeeyaan makaanada iyo xuquuqda shareecadu ay siisay, ilaa jannadii lagu qiimeeyey. Qofka muslimka ee tukanaya laa ilaaha ila Allah leh, waxaa ugu badanay uu tiigsanaya adduunyada maalinta uu ka tago waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa galo. Albaabo badan bay jannadu leedahay, albaabo badan baa dumarka ku xidhan. Markay hooyo tahay albaab baa ku xidhan, nusuus baa nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wassalaam. Marka ay tahay mid la dhalay, inan yar ay tahay, waxaa ku soo arooray fadli qofka muslimka ee waxa uu ku farxayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu hablo uu dhalo, hablo Ilaahay siiyo. Marka nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka laba hablood dhala, labada hablood koriya ilaa ay ka qaangaadhaan, waxa weeye aniga iyo isagu jannadan sidaa ku noqonayna ama jannaduu galay. Waa qiimo aada iyo aada u weyn, waa wax janno ku qiimaysan. Ma xusuusto janno lagu xidhay ragga lagu xidhay intaan nusuusta ka garanayo. Sifo caama waalidka in loo ixsaan sameeyo marka laga yimaado, sifo caama qofku inuu dadka uu wanaag kula dhaqmo oo wanaagsanaado, laakiin sida dumarka loogu xidhay janno loogu xidhay, ma arag anigu nusuus ku xidhay ragga ku xidhay, ma arag. Walaal markay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii laba hablood ay walaala yihiin oo wanaag u sameeya, waxbara ilaa ay waxaway ka maarmaan, jannadu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markay tahay gabadh lasoo furay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay gabadh lasoo furay qofkii daryeela ama laga dhintay wuxuu ka dhigan yahay sidii qof habeenkii o dhan salaatuleyl u taagnaa, maalintii o dhanna soomana. Idan waxaan leeyahay waxyaabaha faraha badan iyo nusuusta faraha badan waxay tusaysaa ihtimaamka iyo qiimaha uu sharciga Alle subxaana wa tacaala uu dumarka siiyey iyo makaanada uu dhigay. Xuquuqdeeda in la ilaaliyo oo la adkeeyo. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam kulan muslimiin isugu yimaadaan, kulankii ugu weynaa ee xajatulwadaac ee dabadiiu nebigu sii noolaa calayhi salaatu wasalaam dhowr bilood, dardaarankiisii ugu weynaa ee uu ummaddan kala dardaarmayey waxaa ka mid ahaa, qofkan waxaa la ogyahay markuu safrayo ama uu is yidhaahdo waad dhimanaysaa ama wax la mida, wuxuu ka dardaarmaa waxyaabaha uu sida gaarkaa u danaynayo ayuu ka dardaarmaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankaa waxyaabuu ka dardaarmay salaada ka mida, ihtimaamkeedu aada iyo aada u wen yahay. Waxaa ka mid ahaa markaa dumarka iyo xuquuqdooda in la ilaaliyo. Waa kulankii ugu weynaa ay isugu yimaadaan muslimiin isugu timaado. Weliba hadallada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa hadallo mar keliya uu yidhi maaha, yacni 1014 qarni baa kasoo wareegay maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankaa bixiyey. Maantana waa inaga halkan waxuu kusoo qaadanay. Yacni waa shay qofku uu diin ka dhiganayo oo noloshiisa aan marnaba ka dhex baxaynin oo noloshiisa ku dhex jirta weeyaan. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii uxariju xaqa adaciifayn alyatiim walmar'a. Waxaan u dhiibgelinayaa, isagoo weliba Ilaahay maro gashanaya, waxaan dhib u dhiibgelinayaa oo aan dembi u xambaarayaa qofka dayaca xaqa agoomaha iyo xaqa dumarka. Idan waxaan leenahay wanaagga faraha badan ee islaamku uu dumarka uu karaameeyey, xaqooda ilaaliyey, noocay doontaba ha noqote ee ayaa waxaa dhacaya culimmadu inta ay ka hadlaan in lagu furo dushuush fara badan lagu furo, buuq badan lagu furo, dumarkii qaar badani ay waxa weeyaan meelaha wareegaalaysanayaan, media soo istaagayaan, intii gaaladu usoo dhiibtay ee aan loo fasirin, ee aan farta loogu fiiqin cidda dulmida iyo waxa lagu dulmiyey iyo waxay yihiin. Waxaan idiin sheegayaa meel weligay anigu mana maqal, kamana qaybgelin meelay raggu ku shiran yidhahdeen dumarka aynu dulmino. Weligay anigu kama qaybgelin, mana maqal, sheeko iyo shaahi toonna uma soo taagnayn meel rag ku ballameen oo yidhaahdeen waxaa inoo ballana dumarka inaynu xaqooda aynu duudsino. Idan meesha lagu socdaa waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, dadka in laga dhaqaajiyo. Dhinac kale, gabadha muslim, gabadhu sideedaba ama dumarku waxay noqdaan caamilu hadmin iyo caamilu binaa. Shay dhismaha bulshada yani meel weyn kaga jira haddii ay hagaagaan iyo Inay noqdaan shay dhib weyn ku keeni kara ummad marka la doonayo in la fasahaadiyo ama la burburiyo. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay fitnadii ugu horreysay iyo dhibkii ugu horreysay ee reer Banu Israa'iil ku yimid, oo aynu ognahay reer Banu Israa'iil in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala uu inooga warramay in la nacdalay oo naxariista laga fogeeyey oo ay noqdeen umma maqduub calayhim, oo maalintii 17 jeer ugu yaraan aynu akhrino khayruulmaqduubi calayhim wala addaaliin, oo maqduubi calayhim yuhuudda ay yihiin. Meesha dhibaatada kaga bilaabatay waxay ahaayeen dumarka. Dumarkii ayaa waxa weeyaan loo soo maray, lagu fasaxadiyey. Idan ahdaafta reer galbeedku ay dumarka ka leeyihiin, dhinac horta inay fasahaadiyaan bay doonayaan, oo shahawaadkii iyo shubahaadkii iyo waxaasoo dhan lasoo dhex mariyo. Maaha naxariis ay u naxariisanayaan, waxay doonayaan mujtamacan muxaafidka ah ee waalidka iyo hooyada iyo inanta la dhalay iyo aabbaha iyo walaalka is haysteen muxtaramka ah inay intay kala dhaqaajiyaan sidooda ay noqdaan. Ma adri inaad ogtihiin iyo in kale, Maraykankaa dad badani ay xaggiisa ay ku dhowaadeen inay u tukadaan. Waxa weeye waa wadanka calaa mustawa alcaalam ugu jaraa'imta badan, ugu waxa weeyaan kufsiga badan. Soo imika inaguma dawaqiyaan xaalado meel ka dhacday Hargeysa inan yar lagu kufsaday, weliba dee laga yaabo in laga hadlay oo aan raali laga ahayn. Muqdisha inan yar lagu kufsaday. Yowmiyan inta ka dhacda haddaad akhridaan, waxa weeye waxaad qiraysaan inay tahay umma reer galbeedku Ilaahay ummadda caalamka maanta ku noolta ugu khariban ee ugu xun, ee in laga cararo sidii dad xanuunsanayo cadho qaba iyo idhis qaba in looga cararo mooye aanay ahayn cid loo dhowaado ayaa dareemaysaan. Cidda ugu badan ee la garaaco, ee la dilo, ee la ihaanaysto reer galbeedka marka la joogo waa dumarka. Waxaa laga dad badan inaanay waxa aanay malaysan karin, laakiin waxa ay soo qoraan ee iyagu ay qoraan boolisyadu, dembiyada iyo kiisaska ugu badan ay galaan waa kiisas dumarka loo geystay. Idan intaasoo dhan haddaynu soo guud maray, hajmada intaa leeg iyo weerarkaan kala go-a lahayn ee aad arkaysaan gabadh ama hooyo Soomaaliyeed oo ahayd inay diinteeda iyo wanaaggeeda ku faanto, laga yaabo inay media la soo istaagto, aayaddaas waxaasi qur-aan wax jiraba maaha, qur-aanka kumaba jiraba. Yani dhiiranaanta intaa la eg, haddii maanta ay raggu is yidhahdaan u jawaaba culimmadu, waxaa laga yaaba inay haa wax wanaaggii loo soo waday dumarka ayay ka hortaagan yihiin. Cidda loo baahan yahay marka inay arrimaha ka hor yimaadaan oo hor istaagaan oo ummadda ka difaacaan iyo diinta ka difaacaan waa idinka. Idan waxaan isweydiinaynaa oo aan doonayaa cid kasta oo imika ay maqli socodkaygu gaadhayo inaynu isweydiino: dowr intee la-eg baad ku leedihiin waxyaabahaas caalamka maanta ka socda, ummaddeennii lagu fasahaadinayo, idinkana laydiin soo dhex marayo oo laleeyahay waxa weeye xuquuq baa loo doodayaa ama dhib baa laga difaacayaa, iyadoo meesha loo socdaa sidaynu tilmaamnay uu yahay diinta in la burburiyo? Dowrkiinii mee? Waa su-aal ay muhim tahay inaad isweydiisaan. Idinka jawaabaha heli doona oo baari doona, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan idinku darsado dhowr qodob oo aan isleeyahay waxa weeyaan waa loo baahan yahay dowrkaa inay qaataan dumarku, inay qaataan anigoo aan kala soocaynin, ama ha noqdaan dumar shareecada barta ama ha noqdaan dumar aan shareecada baran, maadiga barta, noocay doonaan ha noqdaan. Waxaan la hadlayaa gabadh kastoo muslimada ayaan la hadlayaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu alay slam jecel oo diinteeda danaynaysa ayaan la hadlayaa. Waxaad laga yaabaa isweydiisaan, annagu dumar baanu nahay, ee dowrka aan ku yeelan karnaa muxuu yihi? Aada iyo aad buu u fara badan yahay dowrka aad ku yeelan kartaan. Haddaan iska soo ururiyo, maadaama salaadii maqrib ay nagu dhowdahay, waxaan odhan karayaa dowrka ugu weyn ee aad ku leedihiin waxaa ka mida tacalum alcilmi sharci, cilmiga sharciga inaad barataan. Cilmiga sharcigu waa ka kuu sheegaya waddada khaldan iyo waddada saxsan. Waddada saxsan iyo waddada khaldan waxaad ku kala ogaan kartaa waa sharciga Alle subxaana wa tacaala. Isagaad waxaad ku kala ogaanaysaa beenta gaaladu ay sheegayaan iyo xaqa Xaqiiqada islaamka ku yeeraya isagaa wuxuu ku barayaa sidii aada isaga difaaci lahayd horarkan kugu soo maqan ee doonaya sharaftaada iyo diintaada iyo dadnimadaada inuu xawilo. Cilmiga sharcigaa ku baraya sidii aada uga hortegi lahayd. Haddii kale waa lagu duufsanaya, adoon waxba garanaynin waa lagu duufsanaya. Bixamdi illaahi tacaala, cilmiga sharcigu maanta waa mutawafir, waxaana la odhan karayaa cid maanta cudurdaar ka dhiganaysa shareecadii si aanu bartaan garan waayey, cidii bartaan waayey, ma adun in waqti zamanka maanta aynu joogno in cudurdaar uu heli doono, sababtoo ah kaa waynu wada sidanaa. Guriga ugu yar waxaa laga yaabaa saddex iyo afar inay ka yaalaan mobilkaas. Mobilkaas memory yar baa ku jira, chip yar baa ku jira, waxa wuxuu doono duruusa buu qofku kusoo shuban karaa. Wuxuu helayaa intaasoo website oo cilmigii shareecada faafinaya, kitaab kasta uu baahdo. Idan cudurdaar ma jiro. Dowrka ugu weyn, ugu culus ee gaaladana culayska iyo dhibka ku hayaa waa qof sharciga Ilaahay baranaya. Qofka sharciga Ilaahay baranaya gaalada uu kaga adag yahay madaafiic kasta iyo hub kasta oo lagaga hor yimaado. Sidaa daraaddeed cilmiga sharciga ah ma aha inaad madrasad ku xidhanto, waa khayr iyo baraka haddaad waqti u hayso. Adoo gurigaaga fadhiya ayaad samaysan karaysaa barnaamij aada cilmiga sharciga aada ku barato oo waxa weeyaan axkaamtii shareecada aada ku barato. Waayo dad badanoo gaalada ay maanta waxaa laga yaabaa in ay dad badanoo muslimiina ay ku qanciyeen zuuran wa dulman, muslimiintu ama sharciga islaamku dumarka meeluhu ku dulmiyey waxaa ka mid a dhaxalkaa ka mid a. Waxaa laga in badan inaad maqasheen lidakari mithlu xadi lunhayayn. Waxaa laga yaabaa marka taasi inay ka dhalato in dad badan oo laga yaabo inay xitaa culimmada ku agdhowdhow yihiin inay ku qanacsan yihiin in sharciga Alle uu halkaa dumarka iyo ragga kale yaro sarraysiiyey. Waxaa laga yaaba marka ugu sahlanaado inay qalbigiisa kusoo dhacdo, laakiin hadduu shareecada baran lahaa wuxuu ogaan lahaa ragga iyo dumarku dhaxalka inaanay ku kala badnayn mar walba, dhaxalka inaanay rag iyo dumar aanay ku kala badnayn. Bal ee Suuratu Nisaa toddoba mowdic ama toddoba boos goobood oo rag iyo dumar ay isugu yimaadeen oo meydkan dhintay ee dhexlayaanna ay u siman yihiin, toddobadaas saddex raggaasad bursaday, saddexna dumarkaasad bursaday. Midna culimmadu way isku khilaafeen kaloo sadburinayo, ma ragga mise waa dumarka. Waxaa laga qofkii inuu xitaa kuba qancaba u yidhaahdo waa run, waxa weeye dumarku waxa weye mar walba way ka hooseeyaan xaggii dhaxalka, wax jirana ma aha. Marka waxa ayaa ku baraya, waxaa ku baraya shareecada Alle iyo markaad barato. Marka dowrkaasi waa dowran aada iyo aada runtii aan u danaynayo. Markaskan Baytulmacmuurna inaanu dowrkiisa ku gaaban keliya in uu noqdo muxaadaraad iyo sidaan ciwaanka imka ku arkay xadaano, iyo inuu noqdo maclam dadka jahliga diinta lagaga saarayo, hadday noqoto habeenkii, hadday noqoto jimcayaasha iyo khamiiska, waxyaabaha la midka, in barnaamij cilmi oo fara badan oo afwaaj kala duwan ah in ay waxa weeye yeeshaan. Kaasi waa qodob. Dowrka labaad ee aan ku talinaya waxa weeye inaad fahamtaan xaqiiqada waxaan lagu celcelinayo ee gaalada iyo kuwa loo soo dhiibay innaga inaga mid a ee laga yaabo jahli iyo aqoon la-aan ama shilimaad loo tuuray daraaddood loo soo kiraystay, ama haddaynu malaha u hagaajinno loo soo dhiibay waxaanay fahamsanayn. Marka in la fahmo xaqiiqada waxaan ay akhriyayaan iyo inaanay waxba ka jirin. Yani tusaale ahaan oo kale waxay naga filan inaynu ogaano arrimahan ay ku celcelinayaan wax iska koobane meesha ay salka ku hayaan, kadibna sharciga Alle loo bandhigo, lagana jawaabo, laga jawaabo. Yacni haddaad imika eegto, maadaama aan aqoon sharci lahayn, waxaa laga yaabaa waxay ku filan tahay kelima waaxida in lacag badan ay kaga baxdo, intaasoo qolo ay kiraystaan, waxaa ku hadla, waxaa ku celiya, shareecada halkaa ka weerara. Waxaa laga yaabaa kelmad keliya oo la yidhaahdaa inay wixiiba ka kala daadiso, sababtoo waa baatil aan waxba ku dhisnayn, aan xaqiiqo lahayn. Qof doonaya inuu cid kale ku duulo uun wuxuu soo qaatay weeyaano, waa waxa weeye waa xumbadaas waxa weye biyaha dul socota, xaqiiqo badan ma laha.
Marka inaad fahamtaan waa runtii, haddii kale waxaad noqonaysaa qof hadalka iyo wuxuu radinayaa uu iska noqonaya wax caam oo xagga sare iyo guudmar ah oo aan xaqiiqadii hoosta ugu tegaynin. Taa runtii aad iyo aad baan idinku adkaynaya iyadana inaad isku daydaan in aad soo koobtaan oo ururisaan waxyaabaha ay ku andacoonayaan, jawaabteedoo shaafiyana sharciga Alle subxaana wa tacaala aada ka soo dheegataan, kadibna aada ka jawaabtaan. Dowrka saddexaad ee laga maarmaan ah, inaad xadidaan qaabkii aada uga hortegi lahaydeen weerarkan, qaabkii aada uga hortegi lahaydeen. Maanta waxaa la isku dilaya waa iclaam iyo media iyo waxyaabo lamid a, waayo bulshada caalamka kowkabkan maanta ku nool waxaa laga yaabaa 99% inay bahalkaa ku xidhan yihiin. Wixii qaangaadhay 99% inay kaa ku xidhan yihiin, xitaa 90 jirkaa ku xidhan. Haddaanu isagu isticmaalin, waxaa laga yaaba ubadkiisa isticmaalay oo odhanaya: "Ii eego halkaa maxaa la yidhi." Idan meesha maanta la iska rogo ama la iska dhisaa social media weeye. Marka inaad xadidaan inta wadde ee aada weerarka ummadiina kaga difaacaysaan iyo diintiina inaad xadidaan. Yani tusaale ahaan, haddaan tusaalayaal idiin soo dhoweeyo, in aad diyaarisaan kitaab ama buug aada hablaha aqoonta sharciga leh iyo hablaha kale jaamacadaha dhigta inta isu timaadaan oo qaacadan ama hoolkan fadhiisataan, in aad diyaarisaan shubuhaadka iyo waxay deliishanayaan iyo wixii lagaga jawaabi lahaa, kitaab yar oo laga yaabo 30 page, 40 page intuu noqdo, aada khulaasaysaan, kadibna aada u qaybisaan dhalinyarada hablahan soo kacaya jaamacadaha iyo ilaa maa hunaalika. Waa waxaan culays badan oo maaliya idinku keenay, laakiin runtii aada wax badan aada waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadinaya. Waxaadna ogaataan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markii lasoo diray keligii buu ahaa, malaa'ig lama socon, hubna ma wadan, keligii buu ahaa. Dacwadii buu waday, wuu bilaabay, xaaskiisii baa rumaysay, dadkii ku dhowaa baa rumeeyey, qof qof buu u yeedhay, wuu socday, wuu u sabray, wuu u sabray, ilaa uu dowla alislaamiya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyhi uu dhisay. Idan adigu ha eegin hawshan aad qabanaysaa maxay taraysaa, ee waxa ku saaran in aad qabato. Adigu waxa weeye atharka iyo wuxuu keenayo gacanta Ilaahay bay ku jiraan, gacanta Ilaahay ayay ku jiraan. Marka wax yar oo aad qabatay ayaa laga yaabaa in Ilaahay barakeeyo, aathaar iyo raadid fara badan uu ka tago. Qodobka labaad, inaad qabataan kulamo dacawiya oo been abuurka iyo waxaa la dhoodhoobay lagaga jawaabayo, bishardi inaan ragna idiin iman, yani mid dumarka u gaaro, dumarka kasoo ka timid, dumarkana ku wajahan, inaad kulamo qabataan halkan iyo meelaha la midka ah, inaad isweydiisaan dadkan inaga inoo doodaya, dhibka ina hayste inooga doodayaane ay leeyihiin dumar baa dhiban, horta bal aynu isla fahamna, inoo tiriya kow, laba, saddex, afar, bal aynu hadal ha la hadlo. Yani qofku wuxuu isweydiinayaa, dumarku miyay cabursan yihiin mise way cabaysan yihiin? Miyay cabursan yihiinoo waxbaa dhib baa jira ay dareemayaanoo aanay qeexi karin, mise way cabaysan yihiin oo cid baa soo cabaysay oo iyagoo maqiiqan inagu soo dhex tuurtay? Dabcan dumar o dhan anigu ma jeeda, waxaan u jeedaa intan miidiyaha taagan iyo dee intii kaloo ay yar tahay cidda u jawaabaysa ee odhanaysa waxa weeye waxaasi waxba kama jiraan. Qodobkaasi aad buu runtii uu muhim u yahay. Qodobka kale saddexaad waxaan odhan karayaa inaad samaysaan muqaarana ama isbarbardhig gabadha muslimadda ah ee diin Islaam Ilaahay siiyey ee ku dhex nool mujtamac muslim ah, xitaa hadduu noqdo mujtamacaasi mujtamacaan diintaba aada ugu dhaqminba ha noqdee, iyo gabadha ilbaxnimada sheeganaysa ee reer galbeed, inaad isbarbar dhigtaan. Xaqiiqatan qodobka keliya oo si cilmiyeysan loo soo bandhigaa, waxaa laga yaabaa dad badan waxay akhriyaan la odhan lahaa waxa weeye hadday khayr wadaan gaalo xagga hortaa soo hagaajiyaan, ilaa annaga nama jeclo, waan ognahay, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay baa nooga warramay inaanay naga raalli noqonayn, annaga wanaag iyo khayr nooma wadaane, haddaad khayr jiro xaggaa soo islaaxiya. Marka waxay u baahan tahay in khaasatan dumarka ama hablaha ku fiican luqaadka Ingiriisiga iyo Faransiiska inay diraaso ka soo qadimaan oo ay yidhaahdaan Waxa weye cilmi baaris dabadeed waxaa saacadaatay qaabkaasay u nooshahay, iyadoo la og yahay yani dadka Ilaahay islaamnimada uu qadaray gaalada intay kusoo dhex noolaayeen ama gaala ahaa islaamka soo galay, nicmada ay dareemayaan iyo isbedelka aadka iyo aadka u weyn ee ay dareemayaan markay islaamnimadii soo galeen iyo waxa weeyaan gaalnimada ay ku jireen farqiga u dhexeeya. Marka qodobkaasina aada buu muhiim u yahay, isbarbardhiga inaad samaysaan aada iyo aad baan idinkula talinaya. Qodobka afraad oo runtii dowrkan aadka u tabayana isaguna ah, marka dhawaaq soo yeedho ama dhiila ay timaado, hablaheennii ama hooyooyinkeenii ama dumarkii ay media la soo istaagaan wax diinta deelqaaf ku ah iyagoo magaciinii ku hadlaya, waa in la helaa cid u jawaabto, deg deg ugu jawaabtaan, oo mediaha intay yimaadaan intay culammadu u jawaabi lahaayeen in adigu u jawaabtaan. Waayo afkiinii bay ku hadlayaan, afkii ragga kuma hadlayaan. Marka inaad nagaga filaataan oo muslimiinta aad kaga filaataan waajib idin saaran weeye. Waad arkayseen maalin dhaweyd baarlamaan midka islaan ka dhex qaylisay oo nusuustii kitaabka iyo sunnada ku tumatay, yani jahli darro daraaddeed mooye, qalbigeeda iyo laabteeda waxaa ku jira Ilaahay baa ma ogin, laakiin waxay ku hadashay gaalnimay ahayd. Waxay ku hadashay kitaabkii iyo sunnadii, hadalkii Ilaahay, hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inay iskaga soo dheerato taada ma jirto, ma jirto, waxaas ma jiraan. Waxay ahayd in la helo mimbar dumarkii oo soo istaaga oo yidhaahdo: "Dumarow, annagu idinmaanaan diran, waxaan u sheegaynaa bulshada qolyaha halkaa ka qaylanaya, annagu maanaan diran, noomana maqna, waxna nagama maqna. Hadday iyagu og yihiin wax naga maqan ha noo yimaadaan, annagaa la eegeyni." Taasina runtii aada iyo aad bay dowrkaasi u muhiim u yahay, waana dowr aada loo tabayo oo dadka ahlu khayrkaa, culummada iyo tulaabulcilmigu iyo dadka wanaagga jecel, waa dowr ay tabayaan, aada u tabayaan. Qodobkaasina waa qodob. Qodobka shanaad ee iyadana aan isleeyahay wuxuu idiin noqon karayaa dowr buu idiin noqon karayaa, waa in aad idinka dhexdiinu xidhiidhkiinu joogto noqdaa. Waa inaad noqotaan dad marka aada cadow leedahay mushtarak ah, cadow duulaan kugu ah markaad leedahay, xikmadda iyo caqliga sharcan iyo caqliga waxay keensanayaan inaad u midowdo. Midowgaasi markaa wuxuu keenayaa waxqabadkiina inuu buurnaado oo waxqabad weyn aada qabataan. Laakiin haddii lababa meel ay u faquuqmaan, lababa gooni u socdaan, lababa gooni isaga dhaqaaqaan, wax badan idinma qabsoomayaan. Anigu waxaan idinkula talinayaan doonayaa maanta weliba inaad ballan igula gashaan haddaad tihiin hooyooyinkii, walaalihii, hablihii gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, markaskan aynu maanta hoos fadhino sida fiican loo dhisay, insha Allahu tacaala inaan rajayn doono in dabaqyo dambe la saari doono mustaqbalan insha Allahu tacaala, in ay noqoto meesha jamcisa ama kulmisa dumarka oo dhan, meel laga wada intilaaqo oo dadku ay u soo wada hiloobaan oo ay wada hoos harsadaan oo la wada leeyahay in uu noqdo. Taasi ma diideyso in maamul uu yeesho, ma diideyso, laakiin waana labada ay dadkeenu aada isugu khaldaan, rag iyo dumarba. Qofku meeshii waxaad moodaa inuu odhanaya haddaanan anigu maamulaynin waxba igama gelin meeshaasi. Inaad maamushaa waa shaqo yaroo kooban, laakiin inaad u nisbo sheegato, inaad wanaaggeeda ka qayb gasho, inaad isgarab taagto, in wixii laguu diro aada yeesho, waxaasoo dhani waxay ka mid yihiin ta aynu doonayno in markaskani aanu noqon markaskani waxa weeye shubab laysdul saaray oo hoostiisa wax badan aanay oolin, inay noqoto shuclada iyo meesha uu nuurku ka soo baxayo ee laga baraarujinayo dumarka gobolkan oo dhan insha Allahu tacaala, wax lagu barayo waxyaabahan adwaartan aan sheegayo iyo in badanoo haddii aada fakartaan laga yaabo maskaxdiina aad tuujisaan wax badan idin soo baxaan.
Meesha laga hagayo ee xarunta iyo santarka u ahi inay noqoto albeyt almacmuur. Albeyt almacmuur macnihiisu marka laga reebo beytulmacmuurka ku yaala samada, albeyt almacmuur macnihiisa luqa carabiyad haddii loo celiyo waa gurigii camirnaa. Marka beytulmacmuur kuma camirna adduunyo, kuma camirna adduunyu, wuxuu ku camiranya diin buu ku camiranya, diin iyo khayr iyo wanaag ayuu ku camiraya. Marka beytulmacmuur waxaan rajaynayaa in magaciisa uu nasiib badan ku yeelan doono, nasiib badan inuu ku yeelan doono hablaha daaciyaadka ah, culammada ah ee gacanta ku hayaana inay dareemaan calaa qadri min almas-uuliya, inay waxa weeye noqoto meel jaamico ah oo dumarku ay ka wada helaan baahidooda ta adduunyo iyo ta diimeedba, inay ka wada wixii ay qaban karayaan haba yaraadaane. Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin barakaynayaa inaadna u shaqaysaan qaab munadama oo habaysan ee aanay noqon qaab cashwaa'iya. Waxaana aniga igu soo dhacay maanta halkan aynu ku dhufanno maanta ay noqoto wax diraasaysan oo laysla ogyahay inay noqoto ayaan idinkula talinaya. Waxaan gunaanadkii kusoo gunaanadayaa, kolleyba xagga masaajidadii baanu sii qaban doonaa. Dardaarankaas aan idinkaga tegey aan odhan karayo waa afar shan qodob oo ku saabsan dowrka aada ku yeelanaysaan shubuhaadkan iyo weerarkan aan kala go-a lahayn ee lagu hayo ummadeenna iyo diinteenna aada ku yeelanaysaan. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa kelmaddaa yara kooban in ay raad badan ka tegi doonto, aanan arki doono insha Allahu tacaala raadkeeda waqti dhow. Waxaan kusoo gunaanadayaa ballantaas, ama Beytulmacmuur ha noqdo ama guud ahaan reer Boorama ha noqotay, ma isla qaadanay? Isla qaadanay biidni illaahi tacaala. Annaguna waa idin garab taaganahay. Haddaanu wax kala weyno, ducadaanu idin soo raacinaynaa. Meelaha aanu joogno aanu odhanaynaa, war ha laga warhayo, ha lagu daydo Beytulmacmuur. Ballan baanu soo wada galay, iyagaa mandiqadan hogaamin doona insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.